Liibaan aragti taa ka duwan yuu qabaa, oo Liibaan ninkuu maanta wataa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu ka badheedhay intaasoo jeer.
Inaad dhegeysa tubow, inaad haa, mid baan ii sheegaya horta, mid baan dadkana u sheegaya. Saaxiibkay inaad arkay baalkina mawlidna waa maqlaya. Dhukurkan yari dhukurka weyn buu hoosta kaga jiraa. Dhukurkan yari wuxuu isleeyahay xusbiga guddoomiye ka noqotid, Xirsina musharax ha noqdo. Halkaasuu riixanaya, wuxuu ka saarayaa meesha ina Moogu ka saaraya. Waa dhukurka yari wuxuu doonaya. Horta idiin sheego, dhukurka yari ee dhukurka weyn hoosta kaga jiraa wuxuu doonaya Xirsi musharax inuu noqdo, isaguna guddoomiyaha xisbiga noqdo doonaya. Waa dhukurka aan soo qabta bahasha kushkusha. Dhukurka yari saasuu doonaya, laakiin dhukurka yari 2 bilood oo madhan haddaad saa iskugu dhufatay waxba kama dhacaya, laakiin hadduu buuxo wuu daadanaya. Dhukurka yari waxba ma haysto. Reerka waxaa noogu xiga Xirsi, noogu xiga waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge. Hadduu Ilaahay naftuu daayo wey, waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Dhukurka yari imika markii madaxtooyada la galay naftu soo gashay, waxaan leeyahay dhukurka yarow, dhukurkaaga weyn la soco. Cabdikariin Xirsi waxaa ka dambeeya Cabdikariin.
Ooyo Shalay wuxuu lahaa gurigeyga gubteen.
Waxa doqonimaheedi waxaan leenahay waa dhukurka yarow, maad guddoomiye ku noqon maysid bay la tahay. Dhukurka yarow, inaad wasiir madaxtooye tahay in Axmed Moogaa.
Xirsi buu iska dhigayaa, waxba ma fahmaysa adigu. Xirsi buu iska dhiga dhigaya.
Xirsi Baawarka Xirsi buu isleeyahay samayso.
Baawarka madaxtooyadu la wareegay, wax kaluu ismooday. Sanka maad arag dadka markuu hadlayo maba arki karaba. Qofkii uu halkaa Muuse Biixi ku xidhi jiray saldhigga dhexe maba ahaba dee. Inanku maba dadka maba arki karayo. Inanku wuu cabursanyay. Inanku waxa ku uri ciraasaa dadka uma huruufo. Inanku wuu huruuftamaya, hareeruhu eegaya, wasiirada xataa qaar isagoo huruufaya la arkay. Wuxuu yidhi nin Habar Jeclo cisho dhawaad Hargeysa tegey, wasiirada qaar oo madaxtooyada baryaya inay madaxweynaha la kulmaan uu asagu hor taagay Khadar oo uu liis ku soo qoro, uu ku dhaa maalin heblaayo u kaalay baa waxaa la yidhi xataa ka dhacday. Wuxuu samaynayo wax maaha. Ciro nin saa u xun maaha, anuu saan u arko, laakiin waxa lagu socdaa sidii Siiraaya in laga dhigo.
Dee Siilaan yahaae inaad istaaga dhegeyso. Siilaan iyo Ciro isku mid maaha dee. Siilaan nin daa sanad joogay, markaa sanadkuu talinayay waddanku sax baa wuu toosay. Markii uu salaanka weydaartay waddanku wuu qalloocday. Islaamaa taliyey iyo Xirsi. Markii dambena Maxamed Xashe islaamaa talinayey.
Xirsiyo Xirsina
Dhegeyso, dhegeyso in adeer Xirsi inaga goyna. Xirsi haddaynu eedayna waa mushkiladee. Maxamuud Xaashi baa ka xumaaye. Ninka abtigaanu nahay ma afkaa noo gelin waa xisbiyada sidana dhista. War annagu
Xirsi wuu ku dayanayaa, wuu ku dayanayaa walaal, wax fahan, wuu ku dayanayaa.
Siilaanyo sanad markuu joogay khad ku weydaartee.
Hadda Siiraayadee waxba maskaxda ka yara sii noqday soo maha?
Inaad hadalka sug, inaad hadalkayga sug.
Soo maha?
Inaad hadalka sug, inaad hadalkayga sug. Waa uu tiisi caadiga ahayd ka baxay. Kanna ma 4 bilood buu joogaayo ma khad ku weydaartaad leedahay saasaa?
Ee isagooba Ciro la gaadhin buu ninkan Khadar isaga ismaamulaya, wax fahan.
Oo marka yaa madaxweyne, ma Cirra mise dhukurka weyn?
Wuu ku daawanaya maya.
Dhukurka weyn baa daawanaya. Laakiin shardiga Garxajis waxa weeye Xirsi waxa noogu
Waa wax la isla ogyahay dhe. Waa wax la isla ogyahay.
Waxa noogu xiga Xirsi, waxa ku xiga ina Moogaa ku xiga Cabdikariin Axmed Mooge, kaasuu reer ku dhisayaa.
Wuu doonay inuu meesha ka saaro, bal Khadar Dhukur yaa dooranaya?
Moogu doonay inuu geeska ku riixo, Moogu doonay inuu ka saaro. Liibaana halkaasuu arkaya, Liibaana halkaa ayuu arkay, kala dagaalamaya isaguna. Marka waxaanu leenahay dhukurka yarow, dhukurka yar, waar adeer, halkaasaa lagu doortee, halkaaga weelka waxal ninka waxbaa kuu dirtee, weelka u tiri buu ku yidhi. Wasiirka madaxtooyada muxuu qabta? Weelka u tiri dee, inta bileeda jabtay, inta bileeda la doonayo, inta la maydhanayo, inta uskaga, waxaasaa lagu dirtaa, hawshaada qabso. Dhukurka yar madaxweyne laguma dooran. Wasiir madaxtooye muxuu qabtaa? Shaqaalaha tiri, imise weeye, imisaa xanuunsan, imisaa soo baxay, imisaa soo shaqeeyey, imisaa jaray, imisaa weelkii jabay, imisaa malgacadii yaalla, imisaa digsi dalooshamay. Shaqadaadu waa taa, Khadar Dhukuro.
Ya Khadar Dhukur.
Horta inaadan caaqilkow anu.
Waaryaa Maxamed.
Hee, inaad soo dhawow.
Inaadan halkaasan midh ka leeyahaa horta halkeedaad marteen iminka anagu Daawud markaanu nahnay.
Anigu waxaan ku talin lahaa Khadar Dhukur ha la karbaasho, Khadar Dhukur ha la karbaasho.
Inaadan maxay hetay?
Caaqilka waa ku salaamayaa baryahan. War ninkii waxaa kale iska rogay aanu berigii hore mootay macaa.
Waxau soo dhawow, waxau soo
War waan dhowey, bal maxaa isbedelay?
Bal maxaa inta aan ku darsaday inaadeer markaad geshid hawshaada aan dhukurka yari hortay shaxda mar horaa la degay. Anagu Daawud haddaan nahnaan degno waanagii dee maxay hetay waxaa noo qorshaysan nimanka laandheerayaashaaye ee maxay hetay Abakar Muuse tiitiinkii iyo garawaaga naga guray in la sharaxaa reerka ka go-an majoritigiisa iyo siduu u dhanyayba. Dhukurku markaa wuxuu arkay inuu guri ku dumay xisbigan kaahna dee codkan ognay baa laga siiyey deegaamadan anagu khaaska u leenahay, kaalinta koowaad buu ku jiray oo waa la wada ogyahay oo waa lagu guray. Maadaamay taa tahay dhukurkii meesha wuxuu iska dhigay inuu gebigiisaba loo ku haysto dhukurka yare, wuxuuba isleeyayba cid adig markaa waxa soo diraya odaygan yare gaaban baa shaxda usoo degaya. Odaygana waa tolwaa odaygan gaa.
Xirsi.
Haa, Xirsina waa tolwaayo dad tolma wadane xaashiba dad annaga Habar Jeclo noo keenay inta coday.
Halkaa Xirsi haddii uu ka nagala qayb qaadan waayo arrinka Liibaan uu ka soo dayn waayo jeelka, codnug ma laha.
Maya, inaadan cod la siinayaaba ma jiro dee.
Ma siinayna.
Habaryarsi waa fusheen walaalo, annagu xaggan idinka xanuun baa noo raacaysaa.
Ha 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 ha.
Markaanta inaadan xisbiguna meeshiisa sii joogaya, laakiin Khadar Dhukur yaa ku dooranaya?
Xusbina dooni mayno.
Inaadan xisbigu meeshiisu yaalay xisbigan aynu rabnaynu gelaynaa, laakiin Khadar waa khasaara inaadan maxaa lagu falaya? Cuqdad baa ka buuxda.
Dhukur shaqadiisa u dir inaadan shaqadiisa u dir, shaqadaada qabta.
Waa cuntadu dhadhamiyaa dee iyo xawaash ku soo iibiyaa u xisaabiyaa.
Maya, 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 eeg, maya, inaad horta inaad raasmaqal, horta inaad raasmaqal, eeg.
Bal sugan soo kufiya inaadeer markaas aadna hadli fikirkaaga.
Ha, Mawlid baad siinaya marka dambena dadka kale qaybinaya.
Marka dhukur waa xaasid weeyaan cid dooranaysa.
Horta Inaadeer macaanay waa runtaaye, inagu Cabdikariin bayn doonayna. Cabdikariin haddii karkaarka la weydaariyo.
War caaqil, caaqil, dee waa layga soo dhex gala hadalkii maan dhamaysane.
Waa uu kugu soo noqonaya hadalku, hadalku ma dhamaaday uu kugu
War in adeer deen Caaqil Maxamedow, inanka la yidhaahdo Khadar dee kor uga baxa. Khadar inanka maxaa idinku saliday? Inankaasi waa wasiir, waa wasiir inankaasi iyagu meesha nimankan haysta ka hadla.
Xishoonayna fikirkeegaanu hadlaynaa maadna days maxaa khaldan? Kii ka weynaaba waa naga dhulka ka taagnaa ka Khadar dhuwa jaariyad weeyaane dee runtaa loo sheegayaay.
Bileedhadu daadinayaa waxa waa dabadhilif maaha wasi wuxuu ku yidhi bahalkii baa ku yidhi maxaa la dhahaa ii soo dara kii dee.
Sig walaa dadayna sugayaan intaa yardhe waraabaseen.
Mawlid baa siinaya, anigu cid reebi maayo, cid allaale cidaa reebaya ma jirto yaa adeer.
Walaal markaa waxaa leeyahay Khadar Dhukurow guri baa kugu dumay. Markii kan gaabane meesha jooga Xirsi ee maxay ahayd Arabna cod ka heli maayo, waa kii carruurtoodii laayay ee victimka ah ee cid u dagaalanta haysan. Waa tii Habar Jecle halkaa istaagtay tiri annagu xisbigaasaanu leenay, Kulmiyana halkii cudbu noo gelaya, ka kalena cidba mayso hadal qaadin, Garxajis baa lagu ogi ama taagno ama iska daydinkaydi talla. Annaguna marka Cabdiraxmaan fulo baradha markuu fulo xisbigii marka anagu rajada aanu ka aragnee dadka aqlabiyadlan codkayga ku darsanaynaanu siinayna ma garat. Marka Khadar Dhukurow yaanyada xisaabi, baradhada xisaabi, kaaroodka xisaabi, shaqadaadii baad ilowday. Liibaan wuu kaa xiniyo badan yahay, waanu kaa aarsanaya. Wallaahi hadduu Liibaan soo nabad baxo ilaah waa nin CID da bartay aakhiruu idiin diraya. Maanta intaad dhinacya ka jebisaan haddaad isku noolaysaan, wallaahi bilaahi baabiini baa soo socda, kumana dhacdaan nala dhamaystirtaan because waa ogtiin ciduu yahay ma garatay. Markaa Khadar Dhukur, Khadar basal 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 baa kasoo urta ninkaas.
Iyo toonta ayaguu rabaa bashadii toontii saliidda ayuu xisaabiyaa, wuxuu ismoodayay inay balaaya ka dhacday.
Ha, intaasaan u dir. Soo Mawlidoo soo dhawo walaal.
War caaqil, horta ninkan Liibaan nin la qaban karo maaha, aan idiin sheege. Horta ninkan eg, awoodo fara badan baa lays yidhi ha lagu baajiyo, ninkani waa lagu baajin kari waaye. Anaa kuu sheegaya tusaale gaaban.
Liibaan, Liibaan baa.
Waa Liibaan, waa Liibaan. Waxa weeye dalka in laga celiyaa la damcay.
Oo halkaa xataa diyaaradihii inta fariimo loo dhigo laydhaa weli maynu arag intaynu dowlado dee la soo joognay dowlad dagaalkayga siyaasadeed gaadho ninka baasaboorkaa sita ee hebel hebel laydhaa ayaanu diyaaradiina soo raacin ilaa halkaasaa la gaadhay lagu baajin waa oo goor ma habeenbaa ma dharaarbaa waa kii aayarun isagoo Hargeysa dhex jooga haddaynu aragno, ma garata? Marka horta waxa weeye ninkan waa nin imtixaana, waa nin siyaasaddan ay iyagu ciyaarayaan tug ka weyn buu ciyaarayaa. Marka ninkaa odayga ah ee Liibaan waa laga gardaranya, waxa looga gardaraya wax kale maaha, waa annaga na dhis, noo nacamlee, nala shaqee, taanu doonayno ku shaqee. Facebookiisuu ku soo qorayuu lahaa anigu 3-da milyan iyo 400 ee lagu soo qaatay banka qool caday eed leedahay ila cuno kaale ciidagale dhinac ila jihee, anigu qaadan maayo, tolkay inaan mideeyo ayaan ka raacay. Anigu ma ihi buu lahaa, anigu ma ihi moogahan mooshinka loogu hanjabaya xiniyaha aad kaga saarteen. Bal hadeeg markaa ninkaa odayga Liibaan nin la hayn karayo horta maaha. Qofkuna dee wakhtigiisuu dee leeyahay oo cid cid dili kartaa iyo cid cid ajasha u haysaana inaar ma jiri karto. Waxaase sheegayaa ninkaasi qasab buu ku soo baxaya oo dee wuxuu ku soo baxaya waxa weeye waa ninkan waa nin baasboor caalami Ingiriisa inaad haystaa. Adeeg ku yara socda walaal, kuwa ku socda.
Waayo, waxaan siinayaa Gumaaxow, soo dhow Gumaaxow. Mawlido miyaad joogtaa? Mawlid baa horta kaa horeysanaya. Mawlid ma joogtaa walaal?
Warii warrama maxaa?
Ha, Gumaaxow soo dhow.
War muludu ku maqan yaa laga yaabaa. Horta aad baan nii salaamayaa. Dee ninkaa inaan cidda xidhay kulley waa la isku ogyahay. Dowladdu kuma shaqale, dad khaasa baa ninkaa xidhay.
Dadka khaaska waayo?
Wallaahi anu ma garanayo, waa kulley waa wasiirada iyo dadka sare ku jira. Waayo inaad dhegeyso.
Waayahay, waddanka yaa ka madaxweynaha? Yaa Dhegeyso Gumaaxow inaadeer.
Inaad artay dhegeyso kuu soo gaabiya.
Mayahay kufina halkaas aamanta qodobkan doonaya idin raacisid weeye. Waddanka jeelashiisa iyo dalka ma reeraha ma dad gaara baa leh mise madaxweynaha loo doorto waddanka ka mas-uula?
Yaar madaxweynaha loo doortay oo annaga lafteedii waad ogtoo dee waa watebo, aniga lafteedii shaki baa i galay oo beliya baas baa aniyo odaygu wuxuu maamul lahaaba bilaa hoos fadhida wuxuu yeedhinaysaa. Runta ma la doonayaa? Waayo ninkan Liibaana imika sheegaysaan dee waddanka wixii ka dhacay way ka dhaceen, waa la cafiyey, waa kii waddankiisa iska joogay ee khayryadii meel kasta marmarayey. Dee soo kii haddii maalintii baa la xidhi lahaa oo ninka booliska la sawirnaaye uu soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Dad baa fajidan ka shaqeeyeniyow, dadka waa in la baadi doono. Dee kolley waa dad anugu waaban aaminsanayba dee niyow Xirsiyo isna wadani ka shakisan beliyo baas khadarkana sheegaysaan aad arday anugu ma garanayo, laakiin horta ninkan meel kalea looga yimi. Waayo daa ina Cabdidheera booliska u sarreeya maalinta wuu xidhi lahaa soo maaha? Ile run baa wanaagsan, maalintuu qaban lahaa soo ma odhan lahaa qabta war ninkan. Maamarado kale oo lasoo dhisay oo laga soo shaqeeyey weeyaan. Marka
Ninkii ma sidii la sheegay buu hurdaa miyaa?
Kii walaal?
Dadkii hurdada sheegi jiray lahaa waxbaa hurda.
Niyow hortaa waa layswaalaa. Maxaa la yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badin inaad heshana doonahayn daayin abadka. Muuse waa weyn ognoo dee dad baa dagaalka ku riixo jar ka tuuray. Marka realitiga u noqono ninkan niyow ninkii sidiis yidhaayaanba ninkii ina Cigaaloo kale qidadahan amba Daahir Yaale qof qidadahan iska fahma oo ninka uu isiraaho ninkan niyow xaasnimu wadaa meesha ka tuurunbaa horta waddankan maamuli karaa. Laakiin nin aamine hebel waa libaax iyo hebel baa laga dambeeyaa iyo waxa hadduu qofku aamino iyo hebel dhegeysa iyo horumar yeelan maayo. Marka anugu niyo waxaan aaminsanahay raggii dee madaxweyneyaal horeba dee moogtahay meesha jarka dadadkii ka tuura cidda doonaan ha ahaadaan oo moogtahay dadkan hoosta la soo gashanaya ayuunbaa niyo ninkan bilaaw u laaqaya oo dadka ku kicinaya oo dadka ku diraya oo wax wadwada. Markaan iyo dee ninkaa Liibaan anuu niyo niman siyaasad iyo dan hadduu ka baydhay dhulka madaxa uga taagayuun baan aaminsanahay inay niyo ninkaa xidheen. Waayo dee maalintii taliyaha booliska la sawirnaabaa dee la odhan lahaa qabta waaran baa u yaallay amba waxbaa u yaallay. Marka waa qidad dambe oo laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey un ragniyow ama xisbiga Waddani ha ku jiraan ama dadkan dowladda u shaqeynaya ha ahaadaan, aduu guruubyo kale oo meesha doonaya inay la wareegaan aduu halkay doonto ha ahaato. Dee moogtahay xirsiga laftiisu ma hawl yaro, waa kii shalay dee inqilaabay ee shanta wasiir goostay oo moogtahay oo shan wasiir oo weliba cidda doonaan bay ahaayeen oo cidda doonaan ku jiraan. Dee maantana waxaa laga yaabaaba inuu gruubka dhex samaysteen oo ay gruub yihiin oo gruubkaasi uu ka dambeeyey. Waa ninkii shalay taliyaha booliska la sawirnaa haddana laba habeen kadib ha la xidho. Waa cilmi kaleniyo. Marka in adeero waxaan leeyahay Dee kolley raggaasi niyow waa dad madaxweynahana dadka ku kicinaya. Howlo badan baa iska jira waddanku muusan dhigin. Saddexdii bilood dee odaygu inuu khudbad jeediyaabay ahayd, 18-kii Meyna way soo dhowdahay. Madaxweynahana aada ugu fogaanina. Dee waxa dadka qofka qaladka wadaa waa soo bixi.